Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, musuq maasuqa lala diriraya hadda focus kuma ah keliya qofkii in inta la qabta la maxkamadeeyo. Hantidii uu dalka ka dhacayana waa lagala wareegaya oo kuma koobnaanaysa hataa magacyada intaa bedelay xaasaskaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada aad hantidii ku qoratay dalka aad ka dhacday, waa uga daba tegaynaayo oo waa la yaqaanaa qof kasta incomeka uu leeyahay, bangiyuu dalku leeyahay, waa la yaqaanaa qof kasta hantida uu sameyn karo iyo muddada uu sameyn karo. Marka dagaalku kuma jihaysna keliya in qof inta la qabto xabsi la geeyo, laakiin wuxuu ku jihaysnaanaya in hantidii uu qaatay ummadda uu ka dhacay oo la yaqaanana waa dabagelaynaa, waana ka daba tegaynaa, maxkamadahana waa horgeynana si hantidaa looga soo celiyo. Waxaana maqli doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, news fiican oo la xiriirsan arrintaas dhowaan, ayadoo dad hanti asset recoveryga waxa la yihahdo oo istraatiijiyadan hadda aan ka shaqeynayna ku jira in hantidii laga celinayo qofka uu dadka uu ka dhacay. Waxaan marka leeyahay toolska iyo albaabka iyo shaqada waxaan ku qabsan lahayn oo la xiriirsan dadka inaan hantida kasoo celino dalka laga dhacay oo laga boobay, welibana midda gudaha taala maahana, midda dibadda taalana aan ka daba tagno oo dalalka la geliyey hantidaas aan weydiisano in dadka aan dembiga marka la xukumo inaan soo xukuman aan haddana hebel dembigaasu galay, lacagtaas sameeyey, money laundering buu ku sameeyey, waa ka daba tagno inaan communicationkaasna mutual legal assistantga dalka uu leeyahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud inaan inta uga daba tagno aan asset recoverygaana soo celino. Marka waxaan rabaa taas inaan halkan uga sheego, istraatiijiyadda not only kuma jihaysna keliya in qof dembiilaha oo dembi galay inta la qabta la maxkamadeeyo. Waxa weeye hantida uu boobana waa laga daba tegayaa. Waxaan rabaa inta ka shaqeynaysa in hantida boobto, meelaha hantidaa geenaysaan ma lehe, ama xaaskaaga ku qoro ama islaantaada ku qoro, waa ka daba tegaynaa inaa ummadda xooleeda faraha uga qaadid oo aada u daysid baan halkan inta gacanta kula jirana u sheegaynaa. Inta mas-uuliyadda ay saaran tahay lacagta dalka loo dhiibay inay waardiyeeyaan oo musuq maasuqa ay ka ilaaliyaanna,